Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoreyso Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabatay, ayaa waxay ka warbixisay tirada cudurka COVID-19 ee kusoo kordhay Soomaaliya iyo goobaha laga helay. Waxay tilmaamtay in dadka ugu badan ee ku sugan gobolka Banaadir cudurka COVID-19 laga helay, marka laga soo tago dadka kiisaskaasi laga helay ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda COVID ee wadanka. Waqti ayaan kala maqnay, cudurka hoos ayuu u dhacay, laakiin micnaheeda ma aha taas inaan feejignaantii aan yareyno. Waxaa waajib inaan mar walba bixino xaaladaha cusub iyo waxa soo kordhay iyo wixii wacyigelin. Waxaan rabaa inaan sheego inta xaaladood oo la confirm gareeyey, la caddeeyey oo lab lagu baaray oo wadanka waxaa waaye 4985. Waxaa bogsootay 3733. Allaha u naxariista. Dhimashadana waxay mareysaa 142. Waa xaaladaha COVID-ka ilaa iyo bishii shalay 10-ka ahayd guud ahaan wadanka. Haddii aan sii qaadno nambarada ee maamul goboleed kasta iyo gobol kasta, state kasta, Banaadir ayaa ugu badan. Banaadir nambarka waxaa waaye 1813 xaaladood. Ee Somaliland waxaa waaye 1444. Puntland waxaa waaye 1192. Ee Jubbaland waxaa waaye 238. South West, Koonfur Galbeed, waa 145. Galmudugna waxaa waaye 124. Hirshabeelle nambarka wuxuu maraya la cadeeyey ee COVID positive 29. Haddii aan fiirino nambarka ee xaaladaha soo kordhay, ee 26 case waxaa la helay 7-dii bisha ee Febraayo. 14 xaaladoodna waxaa la helay 8-dii Febraayo. 51 xaaladood waxaa la helay 9-kii Febraayo. 27 xaaladoodna waxaa la helay shalay oo ahayd 10-ka. Xaaladaas waxayna tusaysaa in cudurkii uu soo laba kacleeyey, uu kor u kacay. Waxaana looga baahan yahay taxadir caadi ah. Mar walba waa inaan ku talagalnaa in ka hortagga uu ka fiican yahay daaweyn. Cudurka waa cudur halis ah, soo laba kacley adduunka intiisa badan. Soomaaliya wadamo badan u furan tahay, diyaaradaheena isu socodka aada u socdaa. Sidaad la socotaan, waxaa jira xaaladihii meelaha wadamada qaarkood isbedelay, variant cusub la helay, ama South Africa ha ahaato ama UK ha ahaato ama meelo kaloo adduunka ka mid ah, xaaladihii ay sii kacayaan. Cudurka naftarkiisa viruska isbedelaya. Walwal weyna adduunka ka jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa in ma aragtay aafadiisa iyo dhibkiisa uu naga yareeyo, naga ilaaliyo. Laakiin waxaana saaran taxadar weyn, taxadarkaas oo ah in dadkii ay maaragtay ku baraarugnaadaan in sutag iyo meelihii buuqa badnaa aada loo yareeyo, in afka la xirto oo ma aragtay maadaama cudurkan si sahlan loo kala qaado, afka la xirto, in gacmaha mar walba la dhaqdo oo alcohol iyo waxyaalihii lagu nadiifinayo, saabuuna lagu ilaa iyo waqti la dhaqo, in dadka xanuunsan ama waayeelada ah cudurrada u nugul ayaga naftirkooda taxadar gaar in la siiyo, in mar walba socodka la yareeyo oo xaalad kastoo la isleeyahay waxaa ka imaan kara in cudurka uu faafo, yacni la yareeyo. Variantska aan la sheegayo adduunka soo meelo badan laga arkay waxaa u wataa cudurka inuu si aad iyo aada xawli ah oo yacni noocii ku bilowday ka badan uu ku fidaayo. Kufididaas dhibkay leedahay waa wada qiyaasi karnaa. In la dhagaysto culimada, in nambarada freega oo yacni waddanka ka jira lasoo waco qofka hadduu xanuun dareemo, calaamadihii uu sheego, iyo markiiba in xarun caafimaad qofka uu aado.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in tallaal looga hortagayo cudurka COVID-19 in Soomaaliya la keeni doono dhammaadka bisha Maajo ee sanadkan 2021-ka, hase yeeshee ay ka warsugayaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Si loo daaweeyo xaalkiisana ula socdo. Ka hortagga dabcan aada iyo aada muhiim u yahay.
Ka hortagga waxaa kaloo ku jiri kara in loo baahan yahay tallaal cudurka looga hortago. Sidaad la socotiin, cudurkan ilaa iyo wuxuu bilaawday sanad ka hor. Weli waxaa lagu jiraa in baaritaankii tallaalada. Waxaa jira tallaalo badan oo la keenay oo hadda ay adduunka meelo badan laga isticmaalo. Tallaaladaas waxay ku jiraan emergency use list wax la yidhaahdo. Annaga waxaan ka mid nahay 120-ka dal ee adduunka ee sida lacag la-aanta lagu siiyo tallaalada. Tallaalka waa naloo ballan qaaday, Gavi ayaa keenaysa iyadoo noo soo marinaysa WHO. Tallaalka imaan doona oo naloo sheegay ilaa haddana waxa waaye oo la keeni doono bishan aakhirkeeda ama horaanta bisha March, midka la yidhaaha Oxford AstraZeneca UK. Waa tallaal meelo badan laga isticmaalay, UK naftirkiisa laga isticmaalay. Laakiin weli waxaan ka sugaynaa tallaalka markay WHO oo standardka iyo quality iyo siinaysa certification ay iyada caddayso in la isticmaali karo unbaa horta la keeni kara. Wax aysan WHO ama hay-adaha quseeya oo yacni inay ka shaqeeyaan arrimahaas aysan si dunidoo dhan waa aysan u ogolaanin, aysan u caddaynin, waddanka lama keenayo. Taxadarka aada u fiican yahay. Qorshaha waa diyaarka sida aan ugu nahay tallaal in la keeno waana la sameeyey, riboodaa laga qoray, codsiga waa la diray, waana soo socdaa, waa imaan doona. Xaaladaha ugu horeeya oo waxaa loo kala qaadaya phases. Waxaa la siin doonaa dadka frontlineka ama dadka mudnaanta leh. Waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, dadka immigrationka ka shaqeeya, dadka xuduudaha ka shaqeeya, askarta iyo dadka cudurrada chronic-ga ah la ildaran iyo dadka waayeelada u baahan yacni in maaragtay aada looga ilaaliyo. Dadaaladii way socdaan. Marka hore waxaa la target waxaa ilaa iyo 3 milyan in la tallaalo haddii Alla yiraahdo markuu yimaado, laakiin lagu bilaabo 1,002,224,000, lana kala horreysiin doono haddii Alla idmo, oo imaatinka tallaalka mar keliya ma aha, waa wax si tartiib tartiib u socon doono. Marka taasna waa taxadar aan ka taxadarayna ummadda ka hortaga cudurka. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan ku dardaarmaynaa in la dhagaysto khubaraada ee culimmada caafimaadka, in la taxadaro, taxadarka sidii hore laga sii sarraysiiyo, in gacmaha la iska dhaqo mar walba, in afka la xirto, in qofka hadduu dareemo in calaamadihii oo kale uu leeyahay xarun caafimaad tago, taleefanadii wacdo, laakiin guriga isku celiyo, naftiisa uu dhowro, nafta walaalihiis iyo saaxiibadiis iyo deriskiisa iyo qaraabadiisana uu dhowro. Taxadarka wuxuu ka fiican yahay wax walba. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaahay naga yasiro dhibkiisa iyo aafadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, dhowr jeer ayaad hadashay oo wacyigelin bulshada baaqad u dirtay in cudurka COVID-19 saameynta iyo dhibaatada bulshada u geysan karo. Ilaa haddana ma muuqato, dadka sidii bay isugu imaanayaan. Ma la is dhihi karaa tirada ugu badan hadda aad sheegtay in gobolka Banaadir laga helay in ay sii saa'idi karto haddii aysan dadka aysan ka taxadirin?
Meel walba oo aana haddii la taxadirin oo ka bilowday waa fidi karaa, laa qadar Allah. Ee gobolka Banaadir aada iyo aada ugu badan yahay, dhimashada aada ugu badan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku celcelina mar walba, anagoo kaashanayna dowladda inteeda kale iyo gobolka Banaadir iyo cid allaale ciddii ka shaqaynayso arrimahaas, in maaragtay la sameeyo wacyigelin aan kala joogsi lahayn, in maalin walba la sheego, habeen walba lagu celceliyo, in annaga naftirkeena wasaaradda caafimaadka wixii qalad aan hayno ee ka hortaga, sida afxirka oo kale, meelaha goobaha waaweyn iyo isbitaalada naftirkooda ay tegayaan, in distanceka dadka yacni meelaha isku jirsanayaan la kala fogeeyo, in dadka meelaha buuqa badan la iska yareeyaan, il gaarna lagu qabto dadka nugul iyo dadka yacni cudurrada qaba chronic-ga.
Dowladda Soomaaliya ayaa xil gaar ay iska saartay siday ugu hortagi lahayd cudurka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey, islamarkaana saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig.
887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.